Lamaanahan waxa ay ku jiraan 7, ama haddii aan si kale u dhahno bishii malabka, 3 cisho oo keliya ayay aroos yihiin. Laakiin dhibaatada halkan ka jirta ayaa ah mid cabsi cabsi ah, taas oo aan lamaanahan u suurtogelinaynin in ay wakhtigooda ku raaxaystaan.
Toddobadii aan ku jirnaa, sidaasoo ay tahay xaajiga hal habeen meela seexa maya, sababtoo ah meeshaan waa meel furan Xawaadle waaye.
Ahey, way dhahdaa xaaskayga toddobaan ku jirnaa, intee aadee? Marka ani waan u sheegaa dhibaatada taagan ama inuu Xawaadle uu soo shuftay karo, shufto uu soo diri karo. Marka saasaan aan u sheegaa, xaafadeedana aan uga tagaa.
Haddaba halka aan sheekadan idinkaga soo tabinaya ayaa ah deegaan lagu magacaabo Afar Irdood oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle.
Dad cadow waa iska imaan karo oo macnaha xawaadlahaas camal iska imaana moogta.
Intaanan muuqaalka warbixintan oo dhammaystiran aana gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan muuqaalkan si dad badan ay u ogaadaan dhibaatada ba'an ee haysata reer miyiga, gaar ahaan kuwa arooska ah. Sidoo kalena muuqaalkan sheergaree si uu u gaaro saaxiibo fara badan, aragtidaadana qaybta hoose inagula wadaag.
Qabiilka dagaashan Ilaahay nabad ha dhex dhigo, sababtoo ah gabdhaha Xawaadle iyo gabdhaha Habargidro waxa iyagoo tabtaas way ku jiraan. Marka Allaha naga baxsho. Warkeen cid kastoo muuqaalkan soo gaaro ha sii reergarayso soo dad badan u gaaro.
Aniga qorigaygaasaan qaataa, kama tagaba. Ani habeenkii haddaan xataa seexanaa waa barkadaa, mar walbaba gacantaas ku jira, maba ka baxaba.
Ibraahim oo ah odayga reerkan cusub ee la unkay ayaa habeen kasta ku qasban inuu ka haajiro xaaskiisa xalaasha ah oo uu weliba kula jiro toddobadii habeen ee malabka. Sababtuna waa colaadda reeraha oo inta ay xarkaha goosatay maraysa meeshii ugu xumayd abid. Qorigiisa ayaa garabka ugu jira, wax uuna ka tegayaa aqalkiisa inta aysan qorraxdu dhicin.
Aniga hadda 3 habeen aroos ahay. Marka dhibaatada aan ka taagan baadiyaha dadka ku aroosa ama meelaha macnaha furunta camal waxay tahay qofkii hadda miyiga waxaa laga maqlaa hebel wuu aroosay, waa loo hambalyeynaa camal laga maqlaa. Marka dhibaatada miyiga ka taagana waxay tahay, ama gaar ahaan meelaha furimaha ka taagan waxay tahay, ninkii markuu arooso habeenkii saas usoo arooso, asagii xaaskiisa isku soo hoydaan, qorigiisuu qaadaa oo iska baxaa jiidaha furunta iyo meelahaas iska gelayaa, oo meelahaas ay isku arki karaan bahalo iyo kaneeca iyo waxyaalo ku dhibaatay karo. Aniga waa iska baxaa, qorigaasaan iska qaadanaa, jiidaan iska aadaabay meelahaas macnaha duurka camal.
Maxaa sabab u ah marka inaad toddobadii geli weydo?
Waxaa sabab ah dad macnaha guushaada ka xun oo shufta camala iska imaan karo oo adiga rabo inay ku dhibaateeyana iska imaaha. Marka saasaan ku baxaa ani nafteedii waxay ku jirtaa macnaha halis dhibaato camala. Dadka magaalada jira waxay leeyihiin hebel waa aroosay, dadka maqlaan dhibaatooyinka ka taagana macnaha ma oga in meesha miyiga weliba furinta ay dhibaatooyinkaas ka jiraan. Dhanka xawaadaha walaa ayagana sidoo kale waayo niyo, maadaama annaga saan aan nahay, ayagana intaas ka badan laga yaabaa inay meesha ay ku qabaan cabsidaas. Waxaa sabab u ah macnaha meesha cabsi waaye, furin waaye, dad cadow waa iska imaan karo oo macnaha xawaadlahaas camal iska imaana moogta. Marka furin waayaba dadaa kuusoo shuftayna kusoo aadaa, ayaga guushaada ka xun macnaha isleeyihiin ninkaas dila ama camal dhibaateeya camal. Saasaan aniga aan uga baxaa macnaha gurigeyga. Marka may wallaahi furmaha dhan ka jirtaa, aniga inta hantar aan aqaano furmaha ay ka jirtaa, khaasatan waddanka nagaan ba ha ugu sii darnaado oo xawaadlaha looga cabsanaya ugu sii darnanba. Habeenka koowaad oo arooska aniga lii dhigay, habeenka kow baan isku soo hoyanaba, xaaskii waan la ballamay, aqalka waan ka baxay, duurkii aan iska galaba macnaha.
Adoo wato?
Anoo wato qorigaygaas, anoo wato, aniga maba ka tagaba aniga. Haa, waan qaatay, duurkaygaan la galay.
Iqro oo ah xaaska Ibraahim ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay in xaajigeeda uusan hal habeen xitaa la seexan tan iyo markii ay isu soo guursadeen, waxayna arrintaasi ku sababaysay in ninkeeda uu habeenkii maato, yacni guriga ka fogaado, si uu markaasi isaga qariyo qabiilka kale ee furuntan deggan ee markaasi cadowga ku ah. Ibraahim oo hayb ahaan ka soo jeedo beesha Habargidir Cayr.
Waxaan aroosnahay 3 hamin. Meeshaan markii oo qoraxdu ay dhacdo, aniga ninkeyga uu iska baxaa. Markaas meeshaan furin waaye. Aniga markaas xaajiga wuu iska baxaa, wuxuu aadaa kaymaha uu u baxaa. Anigana markaas xaafadaan iska jiifsadaa, isagana meelahaas uu iska jiifsadaa oo iska seexdaa, ana xaafadaan iska jiifsadaa. Markaas taleefankaa iskala soconaa aniga asaga. Toddobadii aan ku jirnaa, sidaasoo ay tahay xaajiga hal habeen meela seexa maya, sababtoo ah meeshaan waa meel furan Xawaadle waaye.
Sababtaas waxaa keenaya aniga ninkeyga naftiisa iyo nafteyda aan badbaadinaya, aan xaq u leeyahay inaan badbaadiyo. Aniga sababtoo ah 11-ka cashadiisa u diyaariyaa, waa siiyaa, wuu iska baxaa. Anigana waxaa ila jiifsada hooyo maamo ah aa ila jiifsata. Markaas aniga xaafadda isna wuu iska baxaa. Taleefankaa le iskala soconaa aniga isaga. Haa, gabdhaha isoo wacaay waxay ileeyihiin iqro toddobaa ku jirtaa la dhahay. Annaga xaan toddoba ku jiraynaa, toddoba maba la arkee, maqribkii aa nagala cararaahe. Marka meeshaan toddoba ma taalo, meel furuna waaye colaadeed. Haa, qabaa'il anagu waxaan leenahay sagax qabiilka dagaashan Ilaahay nabad ha dhex dhigo. Sababtoo ah gabdhaha Xawaadle iyo gabdhaha Habargidro waxa iyagoo tabtaas way ku jiraan. Marka Allaha naga baxsho.
Ugu dambayn, lamaanahan ayaa waxa ay ii sheegeen in nolosha baadiyaha ay waqti xaadirkan ka jirto nolol romansig ah, islamarkaana aysan ka dhignayn in romantiga uu magaalka keliya ka jiro. Waxa ayna intaasi iigu dareen inay isticmaalaan ereyada macmacaanka leh ee soo jiidashada leh ee lamaanuhu isticmaalaan sida baby, xabiibi, qaali, sharaf, carfoon iyo wixii la mid ah.
Annaga jacaylka waxaa ka naqaanaa, jacaylka waxaa ka naqaanaa annaga wayna yasayaan, bismillaahi raxmaan, jacaylka aad u weyn ayaga xataa waa kasii ogna. Haa, nolol macaanaa taala waa naqaanaa, intaas keliya colaada bisaana haysato, laakiin waa naqaanaa jacayl annaga. Maasha Allah isku nahay jacaylku weynaa ka naqaanaa. Haa, jacayl weynaa isku guursano, maasha Allah, Ilaahay isku kaana daayo.
Jacaylka annaga meesha macnaha magaalada xabiibi iyo xayaati iyo macaanta iyo eryada jacaylka looga sheekeeyo, annaga sidoo kale haa waan is dhahnaa eryadaas: xabiibi, macaanta, waxaas iisoo qabo, xabiibi, macnaha waan kuu xiisa camal. Haddii meel yar aan aado, xabiibi, wallaahi intaas ay irtaa iga maqnayd waa kuu xiisay. Haa, inta waan is dhahnaa. Haa, dadka magaalada jooga nayasayaanba, waxay leeyihiin dadkan reemiga waa is arooseen bis. Hataa hadallada marka la leeyahay waxaas iisoo qabo, la isku xoogaa mahedhe heblo waxaas iisoo qabo camal in annaga aan leenahay aaminsan yihiinba. Marka wallaahi idinka waxaan leeyahay degdegnina, macnaha sheeko saas maahan. Annaga waxaa laga yaabaa sida isku jeceshihiin si ka daran inaan isku jecelno oo jacaylka aan wax uga naqaano, qof walba iyo dareenkiisa iyo niyadiisa.